Iyagana walaalaha waqooyi mar walba waxay arrinta u saarinayaan in ay ka dhigayaan in koonfur dishay, laakiin sidaas ani waxaa qabaa marna sax ma aha.
Arrimaha diblomaasiyadda markaad eegto, Madaxweyne Xasan siduu ku yahay Farmaajo isaga markii isbarbardhig lagu sameeyo xiliyadan oo kale markay taagan tahay?
Fagaarayaashii waaweynaa ee siyaasadda in looga adkaaday Etoobiya, looga adkaaday MOga saxiixiisa oo adduunka oo dhan oo Soomaaliya taageeray. Walaalaha waqooyi maxay tabanayaan, maxayna qabaan? Anigu waan qabaa arrintaas waxay ahayd tabashadoodii in la hormariyo. Waan kaga mahad celinayaa mudan Ismaaciil iyo bahda TV-ga Somali Cable sida aad iigu casuumteen barnaamijkan qiimaha badan. Intaa kadib, waxaan maalmahan aad ula soconnaa bulshada Soomaalida meel kasta ay joogto in muxuu ahaa ay soo kordhay arrinkan ah in si oo qariska tuurnimo ah muxuu ahaa Netanyahu uu kusoo dhex tuuray faylkii Soomaaliya, isagoo gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah yidhi aqoonsi baan siinay oo hal daraf ah. Marka hore waxaan rabaa Soomaalida in aan ka siiyo warbixin yaroo kooban. Ugu horeynta, Soomaaliya waa dal madax bannaan, madax bannaanidiis qaatay, ka mid ah IGAD, African Union, Qaramada Midoobay. Arrinta ah midnimadeedana aan gorgortan laga geli karin. Muxuu soo kordhin karaa haddii qof uu yidhaahdo anaa muxuu ahaa gobol gobollada Soomaaliya ka mid aan siinaya? Wax sharciyada uu heli karo oo qaanuuni ah oo jira ma jiro. Qaanuunka dowliga iyo diblomaasiyadda caalamiga waxay ku tahay xadgudub. Cid barnaamijkaasi soo dhaweynaysa, cid aqoonsanaysan ma laha. Sida aad ka aragteen maalmaha fagaarayaasha dowladdana, dowladda Soomaaliyeed waxay ku heshay arrintaas taageero buuxda lagu siiyey in dhulka Soomaaliya aan la kala goyn karin. Intaas ayaan ka oran lahaa muxuu ahaa hordhaca barnaamijka.
Markii Qaramada Midoobey kadib kulankii dhacay, madaxweynaha wuxuu booqasho ku tagay Jabuuti oo sii maray, kadibna iminka uu ku sugan yahay Turkiga. Madaxweynahaasi ayuu kulan la qaatay, wareysi ayuu bixiyey Aljaziira, inaad daawatin kale ma aqaan, oo maanta baraha bulshada lasoo dhigayay. Wuxuu sheegay madaxweynaha in Israel uu aqoonsan yahay in ay ka mid tahay dalalka xubnaha xubinta ka ah Qaramada Midoobey, islamarkaana ay dhici karto in xiriir Soomaaliya ay la yeelato. Waxaa taagan markaad aragtay hadalkaasi madaxweynaha, bal maxaa kaaga baxday?
Waxaan ka hadlay madaxweynaha arrintiisu waa arrin siyaasadeed oo maxaa yeelay dowlad xubin ka ah muxuu xubnaha Qaramada Midoobey xubin buuxda ka ah inaanu inkiri karin, oo haddee wuxuu ka hadlay arrimaha siyaasadeed. Annagu dalkaas siyaasiyan wax dagaalo nagala dhexeeyana ma jirin oo gooni ah marka laga yimaado xadgudubada ay sameynayaan oo dowladdeena ay ka qaadatay, ay cambaaraysay, ayna ka soo istaagtay mowqifkii ay ka qaateen dowladaha Islaamka iyo dowladaha Carabta aan anaga aan ka nahay xubin ka nahay, in aanan marna aqbali karin dhibaatada ay ka sameynayso Bariga Dhexe, gaar ahaan ay ka sameynayso muxuu ah Gaza iyo Falastiin oo dhan. Arrinkaas madaxweynaha dhan kale waagaas taa wuxuu madaxweynaha uu af ku dhuftay in muxuu ahaa annagu dalalka Soomaali ee ka mid ah dunida oo si gooni annaga hadda aan leenahay muxuu ahaa ama cadaawad gooni muujinayno ma jiro. Marka laga yimaado wax alla wixii xadgudub oo muxuu ahaa ku saabsan xuquuqda insaankana, dowladda Soomaaliyeed muxuu ahaa arrintaasi si cad bay uga hadashay, wayna cambaarayso oo waxay tiri arrintaas anagu marna ma aqbali karno. Taas marka laga yimaado, haddii aan usoo jeesto madaxweynaha, markii arrinta dhacday wuxuu sameeyey safaro deg deg ah. Wuxuu sameeyey inuu la xiriiray dowladii caalamka intooda badan oo uu kala hadlay arrinta dhacday iyo xadgudubka la sameeyey, si wanaagsanna aan ognahay in ay usoo dhaweeyeen dhammaantood. Haddana wuxuu ku jiraa safarada uu ku jira waxay ka mid tahay safaro oo loo raadinayo in dhibaatadaas si cad looga wada hortago, adduunka oo dhan uu meel ka wada istaago. Ilaa hadda intaan arkayna adduunka si cad buu muxuu ahaa u diiday, cid ka gorgortayna ma jirto midnimada Soomaaliya, Soomaaliyana inay dal mid tahay midna sii ahaan doonto. Intaas hadda ay arrintu taagan tahay.
Iminka Carabta marka la yirahdo, adigu waxna waad kusoo baratay, waanad ka soo shaqaysay oo muddadii burburka ilaa iyo intii aan ka warqabo ilaa iyo waxbarashadaadii. Markaad eegto Sacuudiga oo kale iminka, Imaaraadka iyo iyaga xiriirkooda aad buu u noqday mid xun. Yaman markaad aragto lafteeda waxyaabaha la sameynayo oo qadiyad ahaan meesha ay taagan tahay, saameynta oo uu ka dhalan karta arrimahan Israel ay doonayso inay Somaliland xiriir kula yeelato marka la eego Yeman iyo dalalkan kale Carbeed waa maxay?
Waa mahadsan tahay. Sideedaba Israa'iil waayahan dambe waa dowlad ka shaqey, sideedaba waa kayaan dhul uusan lahayn lasoo dejiyey oo si xoog kusoo degay la ogyahay, sidiisana doonaya inuu mar walba qaska iyo muxuu ahaa foodadaas ka faa'iidaysto. Soomaaliyana anaga meesha aan ku naallo iyo Badda Cas iyo muhiimadda ay leedahay Baabulmandab, Cid kasta oo way ogta juqraafiyan. Soo marka geopoliticska Soomaaliya meesha ay ku taalo ayuu isaguna wuxuu doonayaa inuu ka abuuro qas ka abuuro, uu yidhaahdo anigu lafteeda qaska muxuu ahaa laga sameynaya mandiqadan geeska ahay. Arrimaha Yeman ka dhacay aad baan uga xunnahay. Dowladda Sacuudiga tallaabada ay qaadayna qof kasta oo dalalka Carabta waa la soo dhaweeyey. Maamulkii ee muxuu la aqoonsanaa ee Yemanta way soo dhaweeyeen, maxaa yeelay in faragelin qaawan oo dalkooda lagu sameeyo iyo waxyaaba aysan dadka raalli ka ahayn. Arrinkaana wuxuu ku dhammaaday in dowladdii Imaaraadku ay tiri waan kala baxnay ciidankayga iyo faragelintii wixii ay muxuu ahaa laga tabanayay. Dhanka kale, Israel dhibaatada ay doonayso inay muxuu ahaa ku samayso gobolka, gaar ahaan Badda Cas, muxuu soo kordhin karaa? Qas iyo shudo wuu kordhin karaa, laakiin walaalaha ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya wax ictiraafna ka raaci maayo. Laga yaabo in mushkilad aysan hadda qabin in ay muxuu ahaa soo aado oo mujtamacooda laftiisa ku kala furfurmo. Maxaa waa dad Soomaaliyeed, maalina Soomaaliya dhinac kamay noqonin. Waa dad run ahaantii marka laga hadlayo Soomaalinimadan ku wanaagsan, gobonimada ku wanaagsan, Soomaalida midnimadeeda iyo walaaltinimadeedana qayb weyn ka ahaa. Ma filaayo marka in maanta waxaan ahayn qas iyo dhibaato inuu ugu soo kordhayo dadkooda waxgaradka aan arrintaas aad bay ula socdaan.
Dhanka kale, saameynta oo markaad eegto haddii xiriirkaasi uu bilowdo Yemen, Xuutiyiinta oo kale oo iyagu hanjabay iyo Israa'iil oo kale, iyagu maxaa laga filan karaa oo?
Waxaa laga filan karaa un hal arrin oo arrintan kuu sheegay oo ah Israa'iil waxay doonaysaa culayska ka saaran iyo dhibaatada ay ka wado Gaza in ay muxuu ahaa ballaariso. Waa tii dagaal ku qaaday, toosa ku qaaday Iiraan, ugu dambeynta kusoo dhammaaday xabad joojin kusoo dhammaaday markii dee dhibaato badan idin ay soo gaartay. Haddana waxay rabtaa dhibaatada ay ku haysto dadkaas walaalaha Gaza in ay ka leexiso tensionkii, in u leexiso in ay muxuu ahaa xaggaas iyo aaday Badda Cas, iyadoo doonayso sida uu sheegay ra'iisul wasaaruhu isballaarin doonayo. Laakiin isballaarintaasi khasaaraha soo gaarayo Soomaaliya, gaar ahaan gobolka waqooyi soo gaarayo, ayaa ka badnaan doona, because haddiiba ay dhacdaba, ani ma fila in dhacayso, marka laga yimaado warqadaas, marka laga yimaado in ay soo gaari karto haddii xilligan culayska saaran awgiis in ay imaan karto meeshaas. Laakiin haddii ay timaado ama isku dayga ay isku dayeyso, wuxuu culays badan ku yahay mandiqadda guud ahaan muxuu ahaa Badda Cas iyo mandiqadda oo dhan, gaar ahaan gobolkan waqooyi Soomaaliyana culays gooni buu ku noqon doonaa. Marinka Baabalmandabna culays gooni baa soo fuuli doona haddii arrintaasi ay noqoto tallaabo hor loogu qaado, taasoo saameyn ku yeelan doonto dhaqaalaha iyo wax walba saameyn doonta ay noqon doonto.
Shiinaha iyo Ruushka oo iyagu awoodaha dunida Maraykanka la xifaaltamaya ah, Afrikana rajo badan iyo dan badan ka leh, oo iminkaba ganacsigii marka la yihahda iyo dhaqaalaha halkaas wax badan ku tuumaya, iyagu hadalladoodii iyo markaad eegto iminka oo ay si cad u taageereen Soomaaliyana, maxay geysan karaan iyagoo dhankooda oo laga filan karaa?
Waxa ay geysan karaan wax tallaabada hadda ay qaadeen oo ah in si cad ay u diideen barnaamijkaas, awoodooda leeyihiin, saameyntooda leeyihiin. Maxaa yeelay shanta dal oo leh muxuu ahaa quwadda vetoga leh, veto powerka leh, waad ogtahay in almost saddex ilaa afar ka mid ah barnaamijka Soomaaliya si cad u garab istaageen ayna diideen. Maraykanka oo hadalkiisu uu u dhigayay mar walba inuu dee bahasha usha dhexda ka qabto, laakiin intooda way isku wada raaceen. Arrinka ah marinka Baabalmandabna meel gorgortan dhow laga geli kara ma aha. Haddii gorgortan laga geli karo, waa hora gorgortan laga geli lahaa. Sidaa awgeed cid yeelayso marinkaas in lagu talaacubana ma jirto. Sidaa awgeed dowladda Israa'iilna damaca ay kusoo damacaysay meeshaas lama shaqayn doono. Waxaan aaminsanahay quwadda caalamka oo dhan iyo dunida xorta oo dhammaantoodna waxay leedahay inaanan Soomaaliya midnimadooda laga gorgortami karin, in aanan gobolka culayska saaran maanta culayska lagu soo dari karin. Taas ayaa Soomaalida waxay u tahay muxuu ahaa guul u ah.
Ma kuu muuqataa in arrimahan iminka degdega ku yimid oo Israa'iil oo Somaliland ay ka shaqeysay, marka laga soo taga Soomaaliya inay ka gaabisay dowladda federaalka ama dowladda dhexe inay ka gaabisay madaxdeedii inay wada hadalladii Somaliland laga dhabayo oo si dhab ah loo wada hadla, fashilka arrinkaasi ma loo saarin karaayo Somaliland garbay u lahayd in howlahaasi ay ku dhaqaaqda, ma la odhan karaa?
Wallahi horta waxaan leeyahay, adoo mahadsan, waxaan leeyahay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh madaxda Kenya markii ay timid waa tii ay magacooday ergey magacooday arrimaha Somaliland inuu dhaqaajiyo. Culays wuxuu ka yimid markiiba dhibaatadii ka dhacday Laascaanood ayaa waxaa culays ku noqotay wadahadal in hor u dhaqaaqaan, sida aad wada ogtihiin idinka saxaafadda ku jirteen. Taas waxay keentay in dowladdu ay in badan culays ku saartay maamulkii Somaliland markaas madaxda ka ahaa Muuse Biixi in ay ka joogaan, in aanay iyagu waxay ka cabanayaan dad kale ku samaynin, oo ah inaanay dilin nin muwaadin Soomaaliyeed oo muxuu ahaa oo dowladda Soomaaliyana ay mas'uul ka tahay min Raaskibuur Raas Caseer.
Oo madaxweynahuna si cad uga hadlay arrinkaas inaanan qof muwaadin oo la dilaayo inaan la aqbali karin, lala qaadan karin. Tii waxay keentay marka mushkilad waxay ku noqotay wadahadaladii inay caqabad ku noqotay, wadahadal inay istaagaan. Martaas waxaa leeyahay xukuumadda hadda joogtahay ama iyo dowladda laguma eedeyn karo arrinkaas, laakiin si guud ahaan in Somaliland 35 sano ee bannaanka taagnaato, waxaan is leeyahay waxay keenaysaa culeysna ku tahay in siyaasadihii isdaba yaalay ee dowladihii kumeel gaarka ahaa in aanan si cad loo wajahin faylka Somaliland, oo ah in mar hore loo wajaho inaanu xilligan soo gaarin, si ilaa ay maanta aragto dowladda Israa'iil aragto inaan kala daadsannahay, dayacannahay, inay mushkiladeena qayb ka tahayna way cadda arrintaas.
Xilligii madaxweyne Farmaajo uu dalka madaxweynaha ka ahaa lafteeda wadahadal ayaa jiray oo ilaa iyo Farmaajo inuu Hargeysa ka dega mar hadalhayntaasi suuqa ay soo gashay, walow markii dambe aysan suuro gelin arrimahaasi. Marka soo taxanahaasi kuma muuqdo wadahadaladii in mar walba koonfurta dhankeeda caqabado badan uu ka jiray?
Wallaahi koonfurta keliya lama dhihi karto. Waxaan kuu sheegaya marka horeba cilladdu waxay ka timid burburkii dhacay iyo dhibaatadii dhacday. Walaalaha cabsida ay keeneen ayaa waxay ahayd inta aananba dowladaha la dhisin ka hor wadahadallada in saldhig looga dhigo walaalaha waqooyi maxay tabanayaan, maxayna qabaan. Anigu waan qabaa arrintaas. Waxay ahayd tabashadoodii in la hormariyo, tabashadoodii iyadoo lasoo xaliyey lagu soo daro wiiska liiska miiska wadaxaajoodka lasoo geliyo, si dowladda la dhisayo si mugle ay qayb uga ahaadaan. Taas ayay ahayd. Laakiin waxaa siyaasadda la qaatay waxay ahayd maadaama walaalahan gooni u istaageen, bal marka hore dalalkii oo la isku dhihi jiray koonfurta Soomaaliya oo gumaysan jiray Talyaaniga, marka hore in la isku soo toosiyo, walaalahana tamthiil loo baneeyo, kadibna in wadaxaajood la furo ayaa qaabkaas ayaa la qaatay. Qaabkiina un mar walba oo la dhaqaaqo, waagii Farmaajo ha noqoto ama Xasan Sheekhi hore ha noqoto ama hadda dowladdan dambe ee Xasan Sheekh madaxda ha noqoto, caqabadaas soo baxaya. Laakiin isku duuduub waxaan qabaa xoogii loo baahnaa, caqligii loo baahnaa walaalaha in lagula fariisto inuu gaabis ku jiro ayaan aniga aaminsanahay.
Wadahadalla haddaa xogaal ka tahay, dooda Somaliland waa maxay iyagu? Maxay rabaan Somaliland?
Somaliland ugu horeyn doodoodu waxay ku beesgaraysan tahay anagu berigii laisu tegay annagaa keenay isu tagga. Waxay leeyihiin marka anagu waxaan ahayn kayaan oo gooni u taagan, idinkuna kayaan gooni baad ahaydeen, isku tagiina iyo isu imaashihiinana wuxuu marka qayb ka ahaa samayntii dowladdii muxuu ahaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo la sameeyey. Sidaa awgeed iyaga mar walba waxay ku doodayaan in muxuu ahaa ay gooni ka yihiin muxuu ahaa Soomaalidii koonfurta Soomaaliya. Dowladda Somalia waxay leedahay marka laga hadlaayo midnimo, laga hadlaayo muxuu ahaa waqooyi ha noqdo ama koonfur ha noqdo, Soomaali Soomaali bay ahaayeen. Calanka Soomaalida waxaa loo asteeyey shanta ee xidig loogu sameeyey inay xidigtaa qayb ka yihiin. Marka sida awgeed Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee samaysmatay in dib loo kala furfuraahay qaanuun ogolaanayo dhehaysa koox gooni ah furfuri kartaa ma jirto. Sida awgeed iyaguna wada hadalladu waxay ka istaageen daraf kale oo aqoonsi raadis ah, daraf kalena wuxuu ka istaagay midnimaa jirta. Marka farsamadii dhexe oo la samayn lahaa ayaan aaminsanahay in xoogaa ay ka timid.
Sidee loo samayn karaa farsamada? Iyagu maxay doonayaan?
Waxay doonayaan anigu waxaan isleeyahay marka hore dowladaha mar walba samaysmaya waxay ahayd oo laga soo booda aan isleeyahay wada hadal iyo dib u heshiisiin sax ah iyo walaalaha tabashada ay qabaan in la keeno golayaashii muxuu ahaa waaweynaa ee looga hadlay arrimaha Soomaaliya dib u yegleelideeda. Haddii ay dhacdeen la yeeleen, waxay ahayd in laga dhigo priority, lagu daro in dadkaasi waxa ay tabanayaan in loo tago, lala fariisto, lala hadlo, ugu yaraan lagu qanciyo in ay muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ay muxuu ahaa raallina ka ahayn wixii dhacay. Wixii dhacna uu ahaa nidaam dictator ah oo ummadiisa dilay inuu ahaa. Dictatorkaas dilitaankiisana kama bilaabin waqooyi, kama bilaabanin. Waqooyi bari baa lagu dilay, waqooyi galbeed baa lagu dilay, koonfurta Soomaaliya lagu dilay, gobollada dhexe lagu dilay. Dhibaato caama Soomaaliya kuwada dhacday ahayd oo keentay horseeda in dowladda Soomaaliya wada burburto. Sida awgeed burburka si looga soo qabto inaan cidna dul taagnaanin culayskii shalay dhacay, ilaa culayskii shalay dhacay nidaam baa loo haystay, nidaamkiina waa ka tegay. Nidaam koonfur ma ahayn, waqooyi ma ahayn, nidaam jamhuuriyadda Soomaaliya wada xukum u ahaa. Iyagana walaalaha waqooyi mar walba waxay arrinta u saarinayaan in ay ka dhigayaan in koonfur dishay, laakiin sidaas ani waxaan qabaa marna sax ma aha. Nidaam system oo waddan dhan xukumayey oo Soomaaliya geesi gees isaga maamulayay, la aqoonsan yahay oo la ictiraafsan yahay, iyagana ay ka ahaayeen dee dadkii Soomaaliya wasiiro laga wada ahaa, xubno laga wada ahaa. Systemkaas oo militariga ahaa ayaa dadkaani ay wax ka tabteen. Systemka tabashadiisana waxaa ka horreeyay gobollada ka horreeyay, gobollada ka dambeeyeen. Systemkiina arrinta wuu ku burburayba. Marka maadaama arrintii ay burburtay, in ay waxay ahayd Somaliland lafteeda iyaga laftooda hormuud ka noqdaan dib u yeegaleelida Soomaaliya, maadaama iyaga ay nabad haysteenna gogolaha la dhigaya laftooda in iyaga horkacaan, iyaga Soomaaliya isu keenaan laftooda. Waxaan qabaa eedaas inay laftooda qaadan karaan.
Way xalka muxuu yahay iminka oo marka laga soo tago arrimaha diblomaasiyadda in lasoo xiraa, qorshaha kale xiga ee dowladda?
Anigu waxaan qabaa dowladda
Maxaa ku habboon?
Wadahadaladii Somaliland lala furay berigii horeba lala furay in dib loo soo nooleeyo, si xigmad lagu soo nooleeyo.
Dad howshan ahal u ah labada dhinac. Waxaan ognahay marka laga yimaado ama nimanka siyaasiyiinta ee waaweyn howsha ku jira, marka laga yimaado mujtamacaas walaalaha ah ee waqooyi degan, ma aaminsan in dad xun yihiin, ma aaminsan inay maanta ay Soomaalinimo ka cararayaan. Waxaan qabaa fursad badan oo xoog badanaa jiri karta, fursaddaas in loo maro jiho kasta loo maro, jihada siyaasadeed, jihada maxaa la yidhahdaa, arrimaha bulshada, waxgaradka bulshada, hadday noqon lahayd dhaqanka, hadday noqon lahayd culamaa diinka, arrinkaas in dhaqaaq weyn lagu sameeyo, dowladdana ayada ay u noqoto geed fadhi u noqoto arrinkaas. Sida loo wado diblomaasiyad dibadda keliya aan lagu harine, in laga shaqeeyo in arrinkaas si alla sidii muxuu ahaa lagu gaari lahaa oo walaalahaas arrimaha yar tabashada ay qabaan lagu dhammayn lahaa, dariiq kasta loo maro, haddii loo mari lahaa dhanka arrimaha bulshada, loo mari lahaa dhaqanka, loo mari lahaa ama loo mari lahaa culamaa diinka, loo mari lahaa aqoonyahanka, loo mari lahaa in channelkaas aan la xirin. Mar walbana dowladda ergada ergeyga ay magacaabi jirta arrimahaas ka shaqeynayana in dib loo soo nooleeyo oo arrinkaasi la galo ayaan qaba aniga.
Dadka qaar, siyaasiyiintaba ha ahaadaan, xildhibaano qaarkood oo doodooda mararka qaar markay hadlaan waxay sheegayeen inta buuqa uu socday in arrimahaasi ay xukuumaddan qorshe xumadeeda ay keentay in Israel ay Somaliland aqoonsato. Hadalla berigii oo Xamaas iyo dagaalka u dhexeeyey Gaza ay duqeynaysa Israel, ra-iisul wasaaraha maruu sheegay in Israel ay tahay urur argagixiso ah, oo hadalladaasi ay noqdeen kuwa viral ah oo kuwaas ay saameyn ku yeesheen in Israel dhaqamadaasi ay sameysay iminka.
Anigu ma aaminsan arrintaas inay sidaas ay u tahay. Masalan ama nin dee siyaasi oo doonayo inuu qof kale siyaasad ku weeraro, dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay, waxay ku caddaysay inaanan marna aqbali karin qof muxuu ahaa, maadaama qof bini aadan ah inan muxuu la dhibaateeyo aan la aqbali karin. Wixii meesha ka dhacayna Soomaaliya keli ma ahe, gudaha America iyo Yurubiyanka iyo dowladaha adduunka oo dhan ayaa waxay u arkeen arrintaas inay tahay arrin aan la aqbali karin, arxan darro ah, dad masaakiin ah oo muxuu ahaa iska jooga meel oo gacmo aan waxba haysanin oo go'doon ku jira in lagu isticmaalo hubkii adduunka ugu dambeeya lagu isticmaalo. Dowladda Soomaaliya mowqif waxay ka qaadatay oo ah in arrinkaas marna aysan qayb ka noqon karin, sidaa awgeedna ay cambaaraynayso. Dowladda Soomaaliya go'aankeeda kaasuu ahaa ilaa haddana go'aankaas waxaan qabaa cid kasta oo adduunka ilaalinaysa xorriyadda, ilaalinaysa maxaa la yidhahdaa, bini'aadanimada, inaanu go'aankaasi dhib ku noqonayn waan u arkaa. Laakiin damacan Israa'iil ay doonayso inay muxuu ahaa ay kusoo gaarto badda cas kusoo gaarto, mid shalay bilowdayna ma ahayn, mid daraad bilowdayna ma ahayn. Berigii 26-kii Juun 1960-kii markii la siiyey Somaliland xorriyadda Ingiriiska uu siiyey, berigaas dowladda keliya kula soo degdegtay baa inay aqoonsanayso oo si gooni u aqoonsanayso kiyaankaas Somaliland ay u aqoonsanayso dowlad inuu noqdo. Marka damacani damac soo dheer oo soo jiray buu ahaa.
Boqol soonan codkiisa dhageysto oo odhanaya in ujeedka loo socdo waa in Israel Somaliland ay qaadato. Cod noocaas ayaan arkay oo xilligaas xilli hore ahaydba. Waxa ugu weynaa la rabaa inay tahay in dhulkaasi Israa'iil ay lasoo deji ay soo degto xilligaasi, oo dabcan iminka aad ka sheekeynaysana waa dabcan waa sheekha xilligu hadlaya waa xilligaas.
Markaan kuu sheegay horta sheekha ujeedo fog bay ahayd. Sideedana waxaan kuu sheegay mandiqada Soomaaliya ay ku taalo ee badda cas meeshaan kaga naalno qof walba uu damacinaya.
Markaad eegto, kaa dhexgala professore, MOU-gii u dhexeeyey Etoobiya, Muuse Biixi iyo Abiy mar ay wada galeen, markaad eegto iyo sheekadan xaggey isaga egyihiin?
Wallaahi sida aan kuu sheego, annaga meesha aan ku naalno, mandiqada istaraatiijiyadda ay leedahay iyo habacsanaanteena iyo kala daadsanaanteenna, qof walba wuu soo damaacinaya. Maxaa yeelay badda ugu dheer Africa inaan haysano, dowlad 100 iyo milyan iyo ziyaado ah, 120 milyan lagu qiyaasayana inay bad la'aan noqoto. Waa og tahay in badan oo siyaasiyiin badan oo kamid ah dowladaha ku celcelinaya. Sidaa awgeed waxay ahayd in mar hore anaga feelkeena hoose aan xalisano oo dowladda Soomaaliyeed maanta meesha maanta aan taagnay meel ka fiican la gaaro ay ahayd, si damacaas loo soo xiro. Inta anaga marka aan kala daadsanahay oo barkeen barka kale la iswada fiirsanayana, damacaas wuu imaanayaa. MOU-gana kama marna damacaas, kama marna in damacaas laftiisa qolyaha maanta aqoonsiga soo tuur ay gadaal ka riixayeenna. Dee anigu kuley uma hayo wax caddayn, laakiin ma ka marnaan isleeyahay damacaas lagu doonayo in dhulka Soomaaliya lagu qaato.
Arrimaha diblomaasiyadda markaad eegto, madaxweyne Xasan siduu ku yahay Farmaajo isaga markii isbarbardhig lagu sameeyo xiliyadan oo kale markay taagan tahay?
Anigu wallahi waxaan isleeyahay diblomaasiyad marka laga hadlaayo, madaxweynaha taxarukaadka uu sameeyey, dhaqaaqa uu sameeyey, wixii la sameyn lahaa ee la kari karay, Berigii MOU soo baxayna dowladda Soomaaliya waxay samaysay dhaqdhaqaaq aad u xoog badan. Waxaa la ogyahay fagaarayaashii waaweynaa ee siyaasadda in looga adkaaday Etoobiya, looga adkaaday MOU-ga saxiixiisa oo adduunka oo dhan oo Soomaaliya taageeray. Taa marka waxaan isleeyahay ammaanteeda waxaa qaadanaya markaas dee maamulka markaas joogo oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister muxuu ahaa Xamse, iyaga ayaa qaadanayaan muxuu ahaa anigu dee ma sameynayo comparison iyo ma dhahay hebel hebel, laakiin in ay ka shaqeeyaan filkaasoo.
Laakiin berigii Farmaajo waxaa la ogaa in ergeygii muxuu ahaa Nicholson uu la ceeriyey oo ahayd wax aada u weyn in lagu dhiirada ergey ka socda Qaramada Midoobey in la yidhaahdo dalka isaga baxa.
Horta waxaan ka hadlayaa
Markaad eegto ku dhaca amaba in la muujiyo qabka Soomaaliya, dadku waxay yidhaahdaan xilligaasi aad bay ugu taageereen, inkastoo dhanka kale la dhahayay in qariska tuurnimo u ahaa nidaamkaasi.
Horta waxaan ka hadlaynaa ergey Qaramada Midoobay oo u joogay Soomaaliya. Annaga oo maanta Soomaaliya duruufahay ku jirto inaan dhahno persona non grata ka soo saarnay, siyaasiyan iyo qaanuuniyan waagaasi intee in la eg ayay muxuu ahaa ayay sax ahayd, intee la eg ay Soomaaliya damage gaarsiisay? Channelka u fiican la mari kara wuxuu ahaa si iyadoo aan waxaa warqadda la soo saarin, haddii laga cabanayo Qaramada Midoobay anaga inaan gaarsiino xogeyaha muxuu ahaa Qaramada in la yidhaahdo qofka aad noo soo dirteen anaga agteena muxuu ahaa culeyskaas ayaa jira, oo cabasho rasmi anaga aan marsiino channelkaas marsiino, iyaga ergeygooda la noqdaanba inta anaga aan dhihin muxuu ahaa persona grata, sida waagaasba oo lagu taxliilinayay. Hadda marka diblomaasiyadda ay Soomaaliya qaaday markii oo aan muxuu ahaa iyagu soo baxay iyo dariiqii ay martay iyo halkay kusoo gabagabowday oo ah in Soomaaliya maxaafishii dowliga ay kaga adkaatay muxuu ahaa nimanka Itoobiyaanka ah, waxaan leeyahay siyaasiyiin arrimaha diblomaasiyadda ma xumeen baan isleeyahay anigu aragtidayda.
Way aad baad u mahadsan tahay. Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd oo aad dhihi lahayd madaxweynaha iyo aad kula talin lahayd waa maxay?
Waxaan rabaa madaxweynahan inaan iyo guud ahaan dowladda inaan dhaho diblomaasiyadda laga wado dibadda ee ah in dalka Soomaaliya uu mid yahay, in meel kasta loo maro oo arrinkaasi la xoojiyo waan qabaa. Wixii gudaha ah oo dhexdeena ah, hadday noqon lahayd soo nooleyntii ergeyga, wadahadallada la soo nooleeyo, iyo in muxuu ahaa arrinkaasi si hoose loo eego, arrimahaas dhibaatadii waxay ka dhasheenna in la daaweeyo, waxay taraysaa haddii gudaheena uu arrintiisa daawo ka timaado culayska iyo faragelin dibadda nooga imaanaya inuu yahay. Waxaan rabaa inaan raacsado maalmahan magaalada waxaan aad ugu maqlay ee baraha bulshada dadka walaalaha ee reer waqooyiga ah, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama mujtamaca ku nool ee caasimadda ama joogo, dadka qaar oo erey aan munaasab ku ahayn ee u marinaya baraha bulshada. Waxaan u sheegayaa dadkaasi waa Soomaali, waa dadka Soomaalinimada asalka u ahaa, iyagana keenay in muxuu ahaa Soomaaliya maanta ay muxuu ahaa meesha maanta ay joogto iyo midnimadeeda iyo xooggeeda keento. In muxuu ahaa wax ka dhacay aqoonsi uu soo tuuray nin qariska tuurana inaanan qof muxuu ahaa arrintaasi waxba loo oran karin. Waxayna lamid yihiin muwaadinka Soomaaliyeed ee ka yimid ama Jubbaland ha ka yimaado ama Puntland ha ka yimaado ama Koonfur Galbeed ha ka yimaado, ayay lamid yihiin walaalaha waqooyi, ama siyaasi ha noqdaan ama dad muxuu ahaa aqoon-yahana ama dad ka shaqaysta. Hadalladaas keeni kara naciibka keeni kara walaalahaas in muxuu ahaa walaaltinimadoodii, ehelnimadoodii aanan marna aan laga gorgorti karin, lagala hadli karin. Cid kasta oo ama joogta waxaan kula hadli dhaqan ha noqdo ama siyaasiyiin ha noqdo, in cidda xataa arrintaasi taxriidinaysa ee sii xoojinaysana in go'aan laga qaato oo go'aan qaanuun uu ka soo baxo, inaana cidna cid muxuu ahaa in ay fogeyn karin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.